Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa xaafadda Karaamo, waaxda Karaamo ee degmada Cadaado. Halkan waa dhulkii loogu talagalay in laga dhiso xarunta caafimaadka Bisha Cas ee Cadaado ee cusub. Dhulkan wuxuu ka kooban yahay 61 mitir oo lagu dhiftay 41. Kadib markuu nagu yaraaday dhismihii horan ka degneen magaalada Cadaado, ayaa la door biday in la sameeyo xarun ballaaran oo u dhiganta xarumaha caafimaadka ee casriga ah, kaasoo laga dhisi doono dhismo badan oo wax badan kii hore ka sarreeya. Gudoomiyaha degmada iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo maamulka degmada nala jooga, iyaga ayaa noo dhagax dhigi doona. Waxaan uga mahad celinaynaa maamulka degmada oo na siiyey dhulkan ballaaran oo intaan la eg si loogu adeego ummad.
Gudoomiyaha degmada iyo ku-xigeenka iyo dhammaan golaha deegaanka iyo macnaha kasoo qaybgalayaasha kale iyo wixii iyo daahir nagala joogay Bisha Cas. Annagu waxaan ka socdaa kabaniga Tanaad. Waxaan ahay injineerada ka mid, injineer ka mid ayaan ahay. Waxaan ahay ninka rabo haddii Ilaahay shaqadan inuu fuliyo. Sida uu guddoomiyuhu u sheegaba, waxaan diyaar u nahay in la dabagalo, nala xisaabtamo wixii, maxaanku idhaahdaaye, naqshadii iyo nidaamkiina loo keenay siday tahay aan u fulino. Taas ayaan diyaar u nahay. Tayadeeda iyo macnaha quantity iyo quality labadaba inaan haddii Ilaahay waxaan jecel inaan ka dadaalno oon hawshaas qabanno. Annagana waxaan rabkaa aan ka codsanaynaa dadka oo deegaanka inayna daba joogaan, la socdaan oona la xisaabtamaan. Haddaan wax qaladna yidhahdaan, "Waxbaad qaladeena, jooji."
Waxaanu halkan ka dhagax dhignay degmada Cadaado gudaheeda, khaasatan xaafadda Karaamo, xarunta cusub ee loo dhisayo Bisha Cas ee Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Galgaduud, xaruntii degmada Cadaado. Bisha Casna waxaan ognahay wax weyn oo muhiimad weyn ay dadka deegaanka ugu fadhisaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Bisha Cas iyo ICRC, hay-adda oo bixisay qandaraaska bixisay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa kambaniga ku guuleystay ee Tanaad. Waxaa la rabaa kambanigan meeshaan dhismaha waan kula xisaabtamaynaa kambaniga la siiyey, waan ag taagnaanaynaa tayada iyo nidaamka iyo si ay wax u dhisayaan. Annagu ma ogolaanayno inta kambanigu qandaraas soo qaato wuxuu raba inta sabsamay inuu iska tago. Ha ogaadeen inaanu daba joogayno, inaan ag taagannahay.